Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Kulanti wacan oo wanaagsan, soo dhawaaw, kusoo dhawaaw Xamdi Home Decor. Waxaan ku rajeynayaa inaad aada iyo aada u caafimaad qabtid. Aada iyo aad ayaan ugu caafimaad qabaa, alxamdulilah. Waxaana ku rajeynayaa barwaaqihii bashbash. Waxaan rajeynayaa inuu codkayga kusoo gaarayo. Haddaba soo dhawaada. Maanta waxaan lasoo hor fariista muuqaal cusub. Haddii aad igu cusub tahay channelka, noo like garey, noona subscribe garey. Haddii aad hore ila joogtana, muuqaalka noo like garey. Soo dhawaaw, gacan furna kusoo dhawaaw. Wadamadan aan ku noolnahay, wax isku sheega iyo dhiirigelinta iyo wax istusaaleynta dadku meelo ayay u tagaan. Dad baa jaamacada uga soo baxa, dad baa barta, lacagna ka sameeya. Laakiin gabdha Soomaaliyeed waxaa jira si usoo gudbiya aad iyo aad u wanaagsan. Qof kastana waxaa fiican inuu soo gudbiyo wixii asaga u shaqeeyey iyo wixii asaga oo u arkay in noloshiisu ay isku bedeshay. Haddaba maanta waxaa inay wadaa muuqaal ku saabsan gabar Soomaaliyeed. Runta markii laga rabo, waxaan ku jirnaa wadamada gabdhaha Soomaaliyeed aysan haysan jaanisyada gabdhaha kaloo caalamku ay haystaan. Waxaan deganahay wadan aad u aragtid in gabdhaha Soomaaliyeed ay bulshada dhexdooda ku yihiin coleys, ay ku yihiin ceeb, ay ku yihiin kara. Laakiin markay gabadhu wax barato, ay faamiligeeda u shaqayso oo wiilkay gabadha wada shaqaystaan, waxaa laga yaabaa in gabadha xoolaheeda loo isticmaal badan yahay oo la yidhaahdo, "Naya, wiilkaanu family buu samaysaan, laakiin adiga nin baa xoolahaaga shaqaynaya, xoolaha family ku beel." Laakiin markii wiilka iyo gabadhu ay wax wada baranayaan, waxaa laga yaabaa in gabadha la liido, lugta la qabto. Haddaba anagoo sidaas bulsho ah kusoo dhex kornay, in 2023da uu qof kasta koray ee weynaaday ay weli maskaxdeena ku taagantahay inay gabadha Soomaaliyeedu aysan keligeed wax qabsan karin, inay gabadha Soomaaliya qasabtaa ninle inay ku namaanaanto, inay gabadha Soomaaliyeed markay guursato iyo jacaylkeeda iyo farxadeeda iyo boodboodkeeda iyo social media kusoo bandhigtay qasab tahay inay bulshada kale la dareento, inay qasab bulshada kale la farxaan, ta murugooto inay qasab bulshada kale la murugoodaan. Maanta mawduucaas ayaa rabnaa inaan lafa gurno oo aan falaqayno. Wixii fikradaadeen waad nala qaybsan kartaa. Waxaana jecelaha marka aan hadlayo dadka xanaftooda inaan ilaaliyo. Wixii anigu waayo aragnimo aan u leeyahana aan gabdhaha Soomaaliya soo bandhigo. Soo dhawaaw. Waxaan rajeynaya inaa muuqaalkayga aada u xiiseynaysid, insha Allah. Waxaad kaloo iga codsatay inaan muuqaalada routiinka ah inay soo badiyo, waa inay soo duubaa, waana qaatay. Waxaan isku dayaa channelkayga 6 beri inay muuqaalo kala duwan ka baxaan, laakiin aan routiinka 3 maalin ka dhigo ama afarba, insha Allah. Ayaan rabaa inaan la hadlo ayadoo gabdhaheena Soomaaliyeed marka xaqiiqo la rabo gabdhaha caalamka kale ku nool ay ka duwan yihiin, taasina ay keenayso wadamo fara ku tirisa oo caalamka ka jira oo dumarkeena Soomaaliyeed diinteenna iyo aysan wixiisan banaynin dumarkeena lagula kaco, in gabdhaha Soomaaliyeed la liido. Taasi iyadoo jirta ayaa 2024ta weli anagoo xeyndaabkaas kasoo baxnay oo bulshadeena wax ka bedeli karnaa oo dhallinyaradeena Soomaaliyeed wax ka bedeli karnaa, ayaan haddana aanan ku baraarugsanayn marka xaqiiqada laga hadlo, oo aanan hore u socon oo aanan ku baraarugsanayn. Ma aaminsana gabadha Soomaaliyeed inay noolaa karto nin la-aan. Ma aaminsana gabadha Soomaaliyeed inay faraxsanaa karto nin la-aan. Ninku waa muhiim, waa wax aad iyo aad nolosha ugu muhiima oo aan aaminsanahay anigan ku hor fadhiyaba. Laakiin sida kabadbadiska ee aan u qaadano ama bulshadeena dhexdeeda aan uga dhaqano ma aaminsanay jirto. Wax kastoo laga badbadiyana wax wanaagsan maaha. Runta marka la rabo, dadkeenna waxaa u malaysaa farxadda inay bulshada ka raadiyaan. Qofka xataa markuu isbedelayo oo gabadha Soomaalida rabta inay isbedesho, waxaa laga yaabaa inay isku bedesho waalidkeed darteeda ama ninka qaba dartiisa ama bulshada darteeda cabsiay ka qabta inay isku bedesho. Laakiin qofku inta meel fariisto inuu ka fakaro oo dhaho, "Nafteyda ayaa rabaa inaan bedelo sidaa anugu horumar u gaaro. Nafteyda ayaa rabaa inaan wax u barto saa anugu horumar u gaaro. Nafteyda ayaa rabaa inaan jirkeyga ayaa rabaa inaan quruxso sidaa anugu caafimaad u helo. Waxaan rabaa inaan midabkeyga iyo qurux badan sidaan anugu u qurux badnaado." Ma jiro. Qof kaste wuxuu raadinayaa siduu dadka kale usoo jiida lahaa. Taasina waxay keenaysaa in maalin maalinta ka dambeeda kalsoonidaada iyo aduga rabitaankaaga nafiyan aad isku haysaa inuu dib u dhac aada u weyn u keeno, hoos u dhaco. Marar badan ayaa waxaan ka dhawaajiya oon kusoo celceliyaa: qofka rabo inuu faraxsanaado, qofka rabo inuu horumar gaaro, qofka rabo inuu guuleystaahu waa inuu naftiisa barto. Naftaada markii aad baratid ee aad taqaanid qofka adigu aad tahay, waxyaalo badan ayaa kuu suurtogala inaad baratid. Inteena badan waxaan la soconnaa oo na duuliya oona dhibay dareenkeena. Dareenkeena ogaaw, dareenkaaga iyo maskaxdaadu haddaysan wada soconin, guuldarro badan ayaad la kulmaysaa. Haddii markii aad farxad yar dareentidna aad wax waala noqotid ee aad miidiya ku waalatid, ee maantana adiga ninkaagu camal daanyeer camal aad isku walfisaan, Markii aad wax yar oo murugaa bilaawdin, intaad soo qaadatid waxaanoo kaloo warqade ah oo aad maantana diifka iyo balqanka aad kaamirada horteeda gurtid, taasi waxay kuu keenaataa qof dareenkiisa aan xakamay karin. Ku guuleyso inaad dareemadaada xakamaysid. Ku guuleyso in maskaxdaada iyo dareenkaagu ay wada socdaan. Inteena badan guuldarrada taas ayaa noo keenta. Waxaad ku guuleysataa inaad baratid qofka adigu aad tahay. Dad badan ayaa kugu nici doona maalinta aad baratid qofka adigu aad tahay. Cidaad isfahantaan ayaa yaraa doonta. Anaa ku dhahayo, cid aad isfahantaan iyo cid aad isgarataan iyo cid aad ismaqashaan ayaad yaraa doonta. Qofka 2 daqiiqad kula kulma xataa wuxuu isku dayaa labadaas daqiiqaduu kula kulmay inuu hoosu dhac adiga kugu sameeyo, inuu baryahan waa mashquushee, maxaa horta qabataa, maxaa horta la mashquulsan tahay, dadka horta maxaad uga carartaa, bulshada maxaad uga dhex baxday, traininka maxaad ugu waalatay, waaba aad caatoodo, waxaad u ekaatay maxay qumaye qumaye, maa traininka iska daysid, waa aa laba cunug kaliya u haystaa, maa caruur dhashid, ninku inuu kaa taga kama baqaysmiya. War qofka Soomaaliga oo daqiiqadaas kula kulmaahu 15 negative ayuu kaaga faa'iideysana. Waa daqiiqadihii uu seetaa ma fiicantaa ku dhihi lahay ayuu wuxuu kugu fatahayaa tubo fur la-aanoo asagu uu dhabar ku sitay oo xaara. Maalinta aad taas aragtid, waxaad noqotay qof naftiisa ka adag, dadkuna aysan ku helin waqti ay ku niyad jabiyaan ama waqti asaga ay wax badan uga ogaadaan. Markaasaa markaa wadooyinka maraysa hadallada waa lagaa daba tuuraa dhagxaan camal, wiif dam wiif, ha kugu dhaco ama ha kugu dhicin, adiga ayay ku taallaa. Marka bulshada noocaas ayaan ka dhalanay. Markaas waxaad rabtaa inaad kula noolaatid adigoonan aqoonin sida dareenkaaga loo xakameeyo adigoonan aqoonin, oo dareenkaada oo marna kuu sheegayo in lagu jecel yahay, marna kuu sheegaya in lagu nacay, marna kuu sheegaya inaad qof waalantahay, marna kuu sheegaya inaad qof wanaagsantahay. Intaba waxa ku waalayo, walaal, waa dareenkaaga. Maskaxdaada iyo dareemahaaga isku dheelistir, iswada socodsii. Way jirtaa maalin maalin ay kaa jaban tahay, way jirtaa maalin maalin uu ku haayo dareen aad iyo aad u adag. Dareenkuna dee dareenkan keliya maanta qofka bini'aadamka dareemihiisu dhowr nooc ay noqdaan. Mar xanaaq baad dareemaysaa, mar farxad baad dareemaysaa, mar diiqad baad dareemaysaa. Maalin maalin waxaa jirta aad starki fuls haysatid, aad dareen u adag aad haysatid, oo ay naftaada kugu siinayso inaad go'aan adag qaadatid, oo ay naftaada ku rabto inaad fududaatid. Laakiin ogaaw, ka adkaaw, xaduud u yeel dareenkaaga, naftaada baro. Macallin soo laguma soo noqon, soo iskuul ma dhigatid, soo subax kasta kumanaan buwaaga jaamacad uma qaadid. Jaamacadda aad aadayso kuma barto sida naftaada aad ula macaamiltami lahayd. Inteena badan nafteenna ayaa problem lagu hayso. Marmarka qaar ayadoo lagaa gardaran yahay oo lagaa qalday ood u jeedid, waa inay naftaadu ku bartaa inaadan jawaabin. Waa inay naftaadu ku bartaa marmarka qaar inaad tanaasulka adigu qaadatid. Waa inay naftaadu ku bartaa inaadan markasta adigu aadan guuleysanin, marka qaar aad guuldareysatid. Guuldarrada naftirkeeda horumar ayaa lagu gaaraa. Mid waxaa jirto aan raba inaan ini fahansiiyo. Qof baa kaa hor yimid, qofku wuu iskaa dhaafinayo inuu ku salaamo ayuu diiday, adigu salaam. Sababta mataqaanaa? Adiga ayaa naftaada waxaad baraysaa caqlaaqiyad wanaagsan iyo hoggaan wanaagsan iyo horumar. Laakiin heblaayaa isoo caysay, waan caaye. Dad dhan oo waxaa arkayso isku dagaalayo oo isku ballansanayo oo dhiig iskaga keena, way igu dhaga hadashay. Waxyaalaha aan la yaabay ee haddii laydhi lahay dumarka Soomaaliya waxyaalahaad kula yaabto qor ayay ka mid tahay, way igu dhaga hadashay. Qofkan inuu adig kula hadla yaa kuu sheegay? Shaydaamada annaga nahaayo waa shaydaamada waxaan u malaynaa Fircoonka haray. Laakiin waxaan rabaa inaan kuu sheego, qofka kugu dhaga hadlay, qofka ku xantay, qofka ku caayay, i aamin please, intuba way kaa liitaan. Waayo anugu haddaan awoodda adigu aad leedahay aan leeyahay ku caynaya, anigaba iga soo qaad. Awoodda adigu aad leedahay haddaan leeyahay, inta ku hor imaadan ku cay lahaa. Waxa aan kugu caynaya haddii yihiin wax sax oo aniguba aan hubo, inta kugu imaadan kugu cay lahaa. Marba haddaanan awoodin inaan ku hor istaago, bisaduba jiirka mugdiga ayay ku gaadaa. Qofkaasoo kale mugdiga ayaa lagu gaadaa, mugdigiisa ayaa wixiisa ku walaaqdaa. Ultimana asaga ayaa iftiin ku imaana. Maalintuu iftiinka ku imaadana adiga ayaa ka doorla wixii aad ku samaynaysid. Laakiin weligaa waad ixamatay iyo noloshaydaa laga xun yahay iyo horumarkaygaa laga xun yahay iyo waani baryayaa, ka tanaasula. Dareenkiina waay waxa iga oysiina, waa dareenkiina. Waxa iga xanaajina waa dareenkiina. Waxa ummadda kugu dira waa dareenkaaga. Waxa weerarka kugu dira waa dareenkaaga. Waxaan adiga dhan ku qasaayo waa dareenkaaga. Dareenkeena iyo maskaxdeena kala horeysa, ficilka iyo fakarkeenana way kala horeeyaan. Inta aadan ficil sameynin ka fakar, inta uusan dareenkaada ku hogana maskaxdaada ka fakar. Waddan waxaan ku barbaarnay uun kasoo jeednaa gabdhuhu ay siyaado ku yihiin, saa hore iigu sheegay.
Haddii aadan noqon gabar degan oo aadan noqon qof maskaxdiisu ay horumar gaarsan tahay, hawada iyo bulshada ku dhaawacaysa. Qofka kuugu dhow wuxuu u malayaa inuu ku wanaajinayo, asagaa ku dhaawacaya. Taas maxaan uga gudbi karnaa? Inay gabdhaha Soomaaliyeed bartaan qofka iyagu ay yihiin, siday kufsiga, dilka, bahdilka ay uga baaqsadaan. Waan ku baryayaa, qofka kula nool waa inaad taqaanid. Gabar baa ninkeedii bireeyey ayaad maqlaysaa, wow ku bireeyey qofkaani, waa qadaru Rabbi. Laakiin qofka kula nool waa inaad taqaanaa isbedelada ku yimaada, waa inaad og tahay qofkan waxa ka qaldan. Anigu adduunyada Ilahay waxaan u necbaa waxyaalaha kamid waxaa waye caruurtu inay aabba la'aan koraan. Ma jeceli runta marka laga hadlo, laakiin haddana qofka kula nool xataa hadduu xun yahay, sidaa ula dhaqmi lahayd baro. Taasaanu gabdhaha jeclaan sameeyan. Qofka kula nool, qofka dunida ugu xun hadduu yahay xataa, adigu waxaad barataa qofkan xun saa ula dhaqmi lahayd. Dhaqamo loogu dhaqmaa jira, laakiin in maalina aad waalatid ood miidiyaha kaamirada horteeda aad ka dhigatid hooyo iyo aabo, taas ayaan diidanaa. Gabdhaha yaro dhalahay marmarkaanoo kale waxaan iska dhigaa marwada adduunka, xabadda adduunkaan iska dhigaa, waa in waaniyaa alabaayo tuti. Hadda halka ila soo gaarta muuqaalka leegtiisa isaar. Waxaana ilayaa maalintu ha inii wacnaato, ha inii sharaf badnaato faamiladuna.